Ilaahow ixsaan badanow, arxamuraaximiin la hubow, addoonkaagiyaan ahay, abaalkuuma gudi karo, awooddana adayska leh. Abuurkaygii koowaad awalkiya bidaayadii haddoon oda cirale ahay ilaa uurkii hooyaday adduunyada intaan jiray. Adigay arsuqi jiray, addoommana wax kama helin ixsaankaaga maahine, arxan kalena sugimaa, aakhirana ka sii daran. Ilaahow ixsaan badanow, arxamuraaximiin la hubow, ayaanta mowdi asiibo, ajashaydu dhammaato, adduunyo aan ka aruuro. Erayga iigu dambeeyo afkayga uu ku dhawaaqa, uurkana aan ka jeclaado, ikhlaasna aanu idhaaho, la aqbaloo la ajiibo. Laa ilaaha ila allaahu iyo udgoonow nebigaynii, Allahayow igu aadi, argagaxnayga ilaali. Ilaahayow igu aadi, argagaxnayga ilaali.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. Ilaahay subxaana wa tacaala diinta Islaamka waxa uu ka dhigay diin dadka ugu wacda anshaxa iyo dabeecadda fiican. Waxay mar walba dadka u tusaalaysaa ama ay amartaa waxyaabaha ay ku gaaraan khayrka iyo wanaagga adduunkii aakhiro. Diinta Islaamku waa diin mar kasta soo dhowaysa waxa dadka wanaagga iyo khayrkooda ku jira, wax walba oo dadka mu'allafa iyo isku soo dumid iyo maxabo ku abuurta. Waxay mar walba kala dagaalantaa dabeecadaha xunxunka ah iyo waxyaabaha bulshada aan ku fiicnayn. Diinta Islaamku waa diin Ilaahay uu u doortay mujtamaca in lagu wanaajiyo. Waa diin loogu talagalay inuu Rabbi dadka uu ugu taam yeelo makaarimta akhlaaqda iyo dabeecadaha fiicfiican. Sidaa darteed waxaa ka mid ah mowduucyaalka aan rabna inaan maanta ka hadalno, kaasoo ku saabsan danniga iyo malaha xun oo dadka muslimiinta ay isku dhex qaadaan, iyo in alaale inay bulshadu noqoto dad ka wanaagsan dabeecadaha qabiixa ah. Matalan, bulshooyinka iyo guryaha inay noqdaan guryo lagu dhaqo saliimnimo iyo wanaag. Matalan, naag nin qabtaa inaysan dibadda aadin amase waxyaabo kale aysan samaynin sida dhacda beryahan dambe, ama Rabbi subxaanahu wa tacaala taasna ay tilmaamayso in diintiisa looga fogaado. Ilaah wuxuu yidhi asagoo dadka mu'miniinta ah amraaya amar fiican kana reebaya waxyaabo xumaato badan, ayuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka iimaanka laga helay, war idinka waayo dadka ay waanada anfacdee dhegaysta, waxbaa laydinka reebi doonaaye. War dadka iimaanka lahow, waa idinka dadka mar walba u diyaarka ah inay fuliyaan awaamirta Ilaahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka leh hadday maqlaan dhagahay soo raariciyaan, hadday jiifeen ayay fadhiistaan, hadday fadhiyeen ayay soo istaagaan. Waxay diyaar u yihiin inay fuliyaan waxa la amri doono ama ay ka tagaan waxyaabaha laga reebi doono. Waayo, yaa ayuha aladiina aamanuu, ama waxbaa lays amraa ama waxbaa laga reebaa. Dadka iimaanka leh hadday maqlaan.
Yaa ayuha aladiina aamanuu, farxad iyo raynrayn uma dhinna. Magaca ugu fiican ee qof loogu waco ayaa loogu wacay, waa iimaanka. Axad qiimo badan ayaa u yeeray, waa Ilaah subxaana wa tacaala. Maca daalika ayay mu'miniinta mar walba waxa ay raacaan awaamirta Ilaahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka iimaanka laga helayow, ijtanibuu kahiiran min aldanni, waxaad ka fogaataan oo aad ka dhaqaaqdaan wax badan oo malaha ah. Waxa ayaan u maleeyaa ka taga ayuu yidhi Ilaahay. Ijtanibuu kahiiran min aldanni, waayo ina bacda aldanni ithm, malaha qaarkiis waa dembi. Haddii diinta Alla uusan ku salaysnayn ama waxyaabaha la tilmaamay uusan ahayn, dembi ayuu noqdaa. Ina bacda aldanni ithm, malaha qaarkiis waa dembi ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ee walaa tajasasuu, war dadka iimaanka lahow ha isjaasuusinina, war hadalaha iska kala qaadinina, ha noqonina dad bulshada xumaata iyo colaad ku abuura. Walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacdaa, qaarkiinna yuusan qaarka kala xamanin, ha isxamanina ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waayo xantu waa shay mamnuuca, waa wax aan la ogolayn, waa dabeecadaha xunxunka ah oo Ilaah diidee. Walaa yaktab bacdukum bacdaa, qaarkiin yuusan qaarka kala xamanin. Waayo ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytaa, axadkiin ma jecel yahay inuu cuno walaalkiis hilibkiisa oo meyd ah? Walaalkaa oo dhintay hilibkiisa asagoo meyd ah inaad cunto ma jeceshihiin ayuu yidhi Ilaahay. Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytaa fakarihtumuuhu, waad karahsateen arrintaa, waad nacdeen walaalihiina oo meyd ah inaad cuntaan hilbahooda, iska daa ayagoo meyd ahee ayagoo nool xataa. Fakarihtumuuhu, waad karahsateen ee wattaqu llaaha, Ilaahay ka cabsada. Waayo xantu arrintaa ayay la mid tahay. Ilaahay waa Alla tawaab ah oo towbada aqbala, haddana naxariis badan subxaana wa tacaala. Haddaba aayaddu waxay noo tilmaantay arrimooyin fara badan oo haddii layska dhaafo bulshadu ay ku wanaagsanaanayaan, haddii lagu camal falo ama la sameeyana dadka shaxna iyo colaad iyo dhibaato iyo kala go' ku abuuri karta. Maca daalika ayuu Ilaah yidhi ijtanibuu, ka fogaada oo ka dhaqaaqa arrimooyinkaasoo dhan. Haddaba malaha aad iyo aad ayay u xun tahay. Dadku maanta waxay noqdeen dad malaha ku camal fala. Abi Hurayra rasuulku wuxuu ka wariyey inuu nebigu yidhi iyaakum waadanna, waxaan idinkala digayaa idinka iyo malaha. Saasay ila tahay, waxaasaan u maleeyaa hebel inuu saas yahay ayaan u maleeyaa. Waa wuxuusan sixadiisa iyo sida ay tahay ogayn, weligiis wuxuusan maqlin. Maca daalika ayuu yidhi nebiga iyaakum waadanna, waxaan idinkala digaa oo aan mar walba rabaa inaad ka fogaataan malaha. Waayo fa ina adanna akdabu alxadiid, malaha waa hadal lagu hadlo midka ugu been badan, midka ugu xun waa malaha ayuu yidhi nebiga. Sidaa darteed iska ilaaliya. Saasaan u maleeyaa, saasay ila tahay, waa wuxuusan sixadiisa iyo waxa ay tahay ogayn, asagoo raba inuu dadku nusqaamiyo, asagoo raba inuu dadku colaadiyo. Xaaladda noocaasa waa mamnuuc, iska ilaaliya ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Maca daalika dadka iimaanka leh mar walba waa inay malaha iska ilaaliyaan. Waa shayga la maleeyo oo qofku uusan markaa ogayn. Hadday dhacda inuu qofku qof ammaanayo ama uu rabo inuu ka warbixiyo ee uu rabo inuu ammaantiisa sheego, ha yidhaahda ayuu yidhi nebiga hebel saa ayay ila tahay, waa haddii xasiibadiisa iyo sida ay tahay ee xaqiiqdaa uu haysto. Laakiin Ilaahay ayaa wax xisaaba. Falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Ilaahay ayaa ku cilmi badan, Ilaahay ayaa yaqaana qofka taqwada iyo alla ka cabsiga ku dheere. Nafafyaalkiina ha nadiifinina, naftiina ha tahirinina, naftiina ha ka dhigina kuwa sareeya oo dadka kale aad u aragtaan inay yihiin kuwa markaa mala xun loo qaado. Xaaladaa joojiya ayuu yidhi nebiga. Maca daalika qof walba.
Anshaxa iyo wanaagga iyo usluubta diinta Islaamka ayaa waxay ka mid tahay dadka inaan ceebahooda la raarraadinin, inaan markaa laysjaasusin oo qof walba qofka kale ceebtiisa uu kaga mashquulo. Rasuulku wuxuu yidhi laan janno iyo tuubo waxaa iskale qof walba oo ceebtiisa ku mashquulay kana mashquulay ceebaha dadka. Dadku maanta waxaad u malaysaa in la yidhi ceeba ma lihidiin, ee dadka kale ayaa ceeba leh ee raarraadiya. Qof walba qofka kale ceebtiisuu raadinaa. Hadduu ceeb u waaye waxaan wax ka jirin ayuu u yeelaa, hadduu u waaye dana xun ayuu u qaadaa. Xaaladaha noocaasa waa waxaan la ogolayn. Muslimiintana waa inay iska ilaaliyaan xaaladaha Ilaahay diiday subxaana wa tacaala. Maca daalika mar walba qofku waa inuu sidaa ahaado, waa inuu cadaaladda iyo khayrka ku socdo, waa inuu mar walba naftiisa ku mashquulo ceebteeda. Ileen qofku wuxuu ahaa qof Alla subxaana wa tacaala khalqay. Meesha laga qalqay iyo meesha lagu qalqay iyo waxa lagu abuuray ama laga abuuray ayaa xaalo cajiib badan oo dhammaantoodba tusin karta ceeb socota bini aadamka inuu yahay. Taa ayay markaa tilmaamaysaa. Qofku waxa uu soo mara marka uu dhalanayo meel ay najaaso soo marto, marka uu uurka hooyo ku jiro dhiig dhexdiisa ayuu ku jiraa, riximka inta uusan soo gelin waxa uu soo maraa amaakin noocaas ah. Maca daalika ayuu Ilaah wax walba ku cilmi badan yahay ee Ilaahay uu yidhi Rabbi waa idin ogaa id antum ajinnatun fii butuuni ummahaatikum, wakhti aad ku qarsoonaydeen hooyooyinkiina caloolaheedee. Falaa tusakuu anfusakum, naftiina ha ammaanina, naftiina ha tahirinina, naftiina ha qiimaynina. Mar walba Ilaahay ayaa yaqaana qofka khayrka iyo wanaagga leh. War dadka waa inay mala fiican isku qaadaan. Malaha la diidaayo waa malaha xun. Qofka qofka kale waa inuu mala fiican u maleeyaa. Haddii walaalkaa agtiisa ay arrinkaaga timaado isla markii ha duulin. Mar walba mu'miniinta khayr iyo wanaag u maleey. Caaisha ayaa lagu been abuurtay oo la yidhi way sinaysatay, radia allaahu tacaala canhaa. Waa sawjadii nebiga, waa gabadhii cafiifadda ahayd, khayrka iyo wanaagga u saaxiibka ahayd. Waxaa loo tilmaamay ama lagu sheegay inay zaaniyad tahay. Dadkii xaaladiyay qaadeen, waxay ogaan waayeen khayrka iyo wanaagga ay leedahay, guriga qiimaha badan ay degan tahay. Xaaladahaasoo dhan ayaa ka qarsoomay ilaa Ilaah uu yidhi subxaana wa tacaala maxay mu'miniinta ugu malayn waayeen nafafyaalkooda khayr iyo wanaag? Walowlaa id samictumuuhum danna almu'minuun. Mu'miniinta iyo mu'minaadkaba maxay nafafyaalkooda khayr iyo wanaag ugu malayn waayeen oo ay u dhihi waayeen haadaa buhtaanun cadiim, arrintan waa buhtaan iyo been abuurasho weyn. Naftooda ayaa la yidhi waxaa loola jeedaa walaalahood. Haddii ceeb lagaaga soo sheega walaalka, waxaan jirin hadduu kaaga yimaado, arrintaasoo dhan ha rumaysanin. Mar walba xataa haddii ay jirto, adigoo sixadeeda iyo sida ay tahay iyo xaqiiqdeeda ogaanin, qofka walaalkaa ah xumaan ha u daninin. Danniga xun aad iyo aad ayuu u xun yahay, Ilaahayna mraali kama ahan subxaana wa tacaala. Maca daalika qofka walaalkaa ah 70 danni u qaad oo mar walba oo xumaan ay kaaga timaado amuusan saa ula jeedin dheh, ee dhanka fiican markaa wax ka maleeya. Nimanka munaafiqiinta ah ayaa mar walba danni iyo mala xun qaadee. Dadka iimaanka leh xaaladaa laguma yaqaano. Yadunnuuna billaahi hayra alxaqi waa danna aljaahiliya. Waxay u maleeyeen Ilaahay waxaan xaq ahayn, waa jaahiliga malihiisa ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waxay u maleeyeen hayra alxaqi waa danna aljaahiliya, waa jaahiliga waxyaabaha ay maleeyeen. Maca daalika malaha noocaas ah aad iyo aad ayuu u xun yahay. Waa in dadka diinta ay raacaan, xaqa ay fuliyaan, oo dadka muslimiinta ah ay u arkaan inay wanaag iyo khayr ku socdaan. War wax kasta iska daaye, waxaa nala amray inaan walaalahayn danni xun u qaadin, waxaa nala amray inaan wanaagga iyo qalbiga u wanaajino, waxaa nala amray inaan khayrka iyo diinta ku dadaalno. Rasuulku wuxuu yidhi innakum laa tasacuuna annaasa biamwaalikum. War idinka dadow dadka ma gaarsiin kartaan maalkiina, xoolihiina kuma deeqi kartaan, walaakin Laakiin waxaad ku deeqdaan xaggiina ha ahaato basdiga iyo fiditaanka wejiga loo fidiyo, waa bastul wajhi iyo wa xusnulkhuluqi, dabeecadda wanaagsan. Mar walba dadka maalkiina ma ku deeqdaan, ma kala gaarsiin kartaan, laakiin furfurnaanta wejiga, bashaashnimada, xaaladaha noocaas ah aad iyo aad ugu dadaala, ayuu yidhi nebiga salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Haddaba dadka in la wanaajiyo khayr iyo wanaag ayaa ku sugan. Rasuulku wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, war dadkaanow, salaanta faafiya oo wasilul arxaama, qaraabada xiriiriya, wa atcimu aطacaama, tacaamka quudiya oo masaakiinta ku taageera, wasalluu billeyli, habeenkii dugta, waannaasu niyaam, marka ay dadku hurdayaan, tadkhulu ljannata bisalaam, jannada ayaad badbaado iyo wanaag ku gelaysiin. Wardadow, salaanta faafiya. Maxaa loola jeedaa salaanta faafiya? Waxaa laga wadaa salaamtu waa nabadgeliye, isbadbaadiya. War qofku markuu assalaamu calaykum waraxmatullaahi walaalkiis uu yidhaahdo, waxaa loola jeedaa danni xun kuu qaadi maayo, afkayga iyo adinkaygaad ka ammaan helaysaa, wax dhibaato ah oo aan ku gaarsiinayaa ma jiro. Maca daalika salaamtu macnaheedu waa sidaa, waa isim ama magac magacyaalka alla ka mid ah. Rabbi ayaa ugu deeqay dadka, khayr iyo wanaag iyo barakay ku gaaraan. Ee yaa ayuhannaas, dadkanow, afshu salaama, salaanta faafiya, ayuu yidhi. Waxaa nasiib daro noqotay maanta inaan assalaamu calaykum isdhahno, maca daalika aanan isnabadgelinin, oon isxamano, oon isdilno, oon isdhacno, oo dadka malaxun loo qaado, oo mashaakilaad badan la sameeyo. Xaaladda noocaasa waa waxaan loo baahnayn. Ee dadka iimaanka lahow, salaanta ka run sheega, salaanta dhexdiina ku faafiya. Rasuulku wuxuu yidhi: jannada alla geli maysaan ilaa aad Rabbi ka rumaysaan, Rabbina rumayn maysaan ilaa aad iska jeclaataan. Ee ma idin tusiya shay haddii aad fashaan aad isku jeclaanaysaan? Afshu salaama baynakum, dhexdiina salaanta ku baahiya. War nabadgelyada dhexdiina ku faafiya. War idinka is-ammaangeliya, afka iska iraahda, xibnaha uga shaqeeya, qalbiga ha idinka ahaato, ayuu yidhi nebiga. Bacdamaanan Rabbi rumaynayn ama aan janagelaynin ilaa inaan Rabbi rumayno maahane, Rabbina aan rumaynaynin ilaa inaan isjeclaano maahane, aanana isjeclaanayn ilaa inaan issalaamno maahane, ayaa korkeenna waxaa waajib ku ah inaan salaanta faafino, inaan dadka dhexdooda salaanta ku baahino. Rasuulku wuxuu yidhi: qof allaala qofka khayr iyo wanaag raba waa inuu saddex waxyaabood sameeyaa. Naftiisa waa inuu u garsooro, cadaaladna u sameeyo. Waa inuu salaamo qof walba oo ka hor yimaada, qofka uu yaqaana iyo qofka uusan kasayn, oo markaa muslimiinta ka mid ah. Maca daalika salaamtu waxa ay ka mid tahay arrimooyinka noocaas ah. Rasuulku wuxuu yidhi: muslimka muslimka kale xaqa uu ku leeyahay waa lix waxyaabood, riwaayadna shan ayay tilmaantay. Midda koowaad, mar walboo aad la kulanto waa inaad salaanto. Mar allaala marka uu kaa hor yimaado salaan, waxaad ku salaamaysaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi ha ahaato. Waxyaabaha kale ee laysku salaamaa waa waxaan waxba ka jirin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi waa salaanta loogu talagalay dadka muslimiinta inay isku salaamaan. Subax wanaagsan ayaan salaan ahayn, waa ku salaamay ayaan salaan ahayn. Waxyaabaha kale ay isku salaamaan shabaabka cusub ayaan salaan ahayn, viyaan kugu salaamay, W ayaan kaaga qaaday. Waxyaabaha la midka ah kulli waa waxaan diinta islaamka waafaqsanayn. Walaalkaa haddaad la kulanto waa inaad dhahdaa assalaamu calaykum waraxmatullah. Nebiga nin ayaa u yimid, markaasuu yidhi assalaamu calaykum, 10 ayuu yidhi nebiga. Waa fadhiistay. Nin kale ayaa yimid, markaasuu yidhi assalaamu calaykum waraxmatullah. Rasuulku 20 ayuu yidhi, ninkii waa fadhiistay. Nin saddexaad ayaa yimid, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu ayuu yidhi. Rasuulku 30 ayuu yidhi. Maxaad ula jeedaa ayaa la yidhi. Assalaamu calaykum waa 10 ayuu yidhi, waraxmatullaahi waa 10 kale, wabarakaatuhuna waa 10 saddexaad. Maca daalika qofku hadduu intaa isu daro wanaaggaa iyo khayrkaa ayuu gaaraa. Ilaah wuxuu yidhi: waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw ruduuha. Haddii la idin salaamo, haddii la idin taxiyeeyo.
Haddii dushiina salaan lagu soo tuuro, waidaa xuyitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minhaa, waxaad ku salaantaan axadkii idin salaamay salaantuu idinku salaamay mid ka fiican oo ka qiimo badan oo ka wanaag badan. Assalaamu calaykum keligeed hadduu ku dhaho, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi u dhammaystir. Haddaba taa mid ka fiican ku salaama, ow rudduuha, ama tiisii oo kale u celiya, ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Haddaba dadku waa inay xaaladaa fuliyaan. Mar walboo walaalkaa aad la kulanta waa inaad salaantaa, ayuu yidhi nebiga. Rasuulku wuxuu yidhi mar allaala marka uu bukado ama uu jiraduu sariirta koro amase uu cisbitaalka aado, waa inaad booqataa, salaanna aad ugu tagtaa. Inaan salaana dadka jiran ayaa nala amray, khayr iyo wanaag ayaa lagu gaaraa. Maxaan dad salaanaa maanta? Maxaan assalaamu calaykum dhahnaa? Maxaan dadka ku soo booqanaa guryahooda? Dadkii oo dhan danni xun iyo mala xun ayaa laysku qabaa. Deris deris aaminsan ayaan jirin maanta, beelbeel aaminsan ayaan jirin maanta, oo midkoodka kale hadduu khayrka u sheego u maleeya dana kale inay jiraan. Aakhiru zamaanka waxaa imaan doona dad aan naseexaynaynin, naseexadana necban, sida rasuulku tilmaamay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Naseexada wax kale u arka. War qoom aan isku naseexaynin, dadka naseexaynaayana aan jeclayn, Alla agtiisa khayr iyo wanaag ay ku leeyihiin male. Walaalayaal, isku naseexeeya. War dad is-aaminsan oo walaalo ah noqda. War dad qalbigooda khayrka iyo wanaagga ugu jiraa noqda. Qof walba kan kala danni xun yuusan u qaadin, qof walba kan kala danni wanaagsan ha u qaado. Xaaladaasaa wanaag iyo khayr lagu gaaraa. Darisyaalkiyaan is-aaminsanayn, nimankii iyo naagihii isku dhaxay ee xaasaska isku ahaa ayaan is-aaminsanayn maanta. Ilmihii iyo waalidkii ayaa kala ammaan baxay oo kala ammaan beelay. Xaaladaasoo dhan waxay kaliftay ama sabab u ah diinta Ilaahay oo laga durqay. Walaalayaal, diinta Alla u soo noqda. War ayadaa dhibka iyo rafaadka looga baxaa, ayadaa dadka walaalay soo midaysa, ayadaa dadka ka korisa dhibaatada iyo kurbada. War Aws iyo Khasraj dhowr iyo 80 sanay dagaalamayeen, waxay ku socdeen dagaal aad iyo aad u ba'an. Dagaalkay isgaarsiiyeen dagaal aan la soo koobi karin taariikhda ayuu ahaa, ilaa nebiga ay aamineen salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh, ilaa ay qalbiga gashteen inay axaadiista ku dhaqmaan, inay aayadaha Alla ka run sheegaan, inay xaqa iyo diinta ku socdaan, ilaa ay dhex martay maxabba iyo jacayl, wanaagga dhex maray aan weligood la arkin, ilaa Alla uu yidhi: wactasimuu bixabliillaahi jamiican walaa tafaraquu. War qabsada xarigga Ilaahay dhammaantiin iyo idinkoo wada jira, tafaraaruqa kana ka taga, ha kala tegtegina, ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allaahi calaykum. War waxaad xusuusataan nimcada Alle oo korkiina ahaatay. Nimco Ilaahay ayaa Rabbi idinku manaystee, nimcada noocaasa xasuusta, nimcadaasa hilmaamina, nimcadaas ku shukriya, nimcadaa mar walba ogaada, nimcadaa ka tarjuma oo ka run sheega. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum. Waa goormee? Id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Wakhti aad ahaydeen kuwa cadowyaala ah, iska hor yimaada oo dagaal xarbiya oo ahliya dhex mara, kuwa iska hor yimaada ayaad ahaydeen. Id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum, Ilaahay ayaa qalbiyaalkiina isku soo dumay. Fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana. Ilaahay nimcadiisaad walaala ku noqoteen. Nimcadaa doolare la siiyey ma aha, nimcadaa baabuura loo qaybiyey ma aha, nimcadaa ballanqaad kale oo loo ballanqaaday in kursi loo dhiibo madax laga dhigaa ma aha. Nimcadaa ay Alla xaggiisa uga timid ay ku walaaloobeen waa diinta Alle subxaana wa tacaala, waa Qur'aanka munasalka ah ee Rabbi kalaamkiisa ah, waa nebiga laf ahaantiisa salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Fa asbaxtum binicmatihi ikhwaanan, nimcadiisa ayaad walaala ku noqoteen. Markii horena fiiri, wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaar, god qarkiisa oo naara ayaad taagnaydeen, waa isdagaalayseen oo waa isbaabi'inayseen, waxaad iska dhigayseen dad markaa isdhibaateeya. Maca daalika god qarkiisa oo naara ayuu Ilaah ku tilmaamay dagaalka lagu magacaabo dagaalka xarbiga ee ahliga ah. Sidaa darteed ayuu Ilaah yidhi waxaad ahaydeen calaa shafaa xufratin min annaar, god qarkiisa oo naar ah, fa anqadakum, Allah idinka soo koriyey xaggeeda, Ilaahayaa idinka samata bixiyey. Waxsaa loogu manaysanaayo waa Aws iyo Khasraj ee dadka iimaanka leh ee raba Rabbigood inay khayrkiisa helaan, jannada iyo nimcada la siiyo, waa inay ku sifoobaan sifaadkaa Alla tilmaamaayo subxaana wa tacaala. Dadku hadday xaaladaa sameeyaan, khayrkaa iyo wanaaggaa ay ku dadaalaan, diinta Alle ay raacaan, waxay noqonayaan kuwa walaalo ah. Maca daalika muslimka muslimka kale waa inuusan.
Danni iyo mala xun u qaadin, khayrka iyo wanaaggana uu kula dadaalo. Mar walba uu la kulmo waa inuu salaanta islaamiga ku salaamaa, waa inuu dhahaa: "Assalaamu calaykum waraxmatullah. Walaalow, afkayga ayaa salaam iyo nabadgelyo kaaga timid, indhahayga saasoo kale, gacmahayga, lugahayga, qalbigayga oo dhan waxaa kaaga timid oo kaaga soo baxday salaam iyo badbaado iyo nabadgelyo," inuu qofku sidaa dhaho. Midda labaad waa inuu soo booqdo mar allaala marka uu bukado, ayuu yidhi nebiga salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Rasuulku wuxuu yidhi oo kale, haddii uu dhinto waa inuu sagootiyaa. Walaaltinimada qiimaha ay leedahay fiiri, xataa xaaladda geerida iyo marka dhimashadu ay timid ayaysan khaafil kala noqonin. Waa walaalo dhab ah oo maxabba iyo kalsooni ay ka dhaxayso, Alla diintiisay ku walaaloobeen. Ilaa qabriga uu ka galo ayuu sagootinaa, waa sii raaca. Waa inaad sagootisaan oo aad tashyiicisaan, ayuu yidhi nebiga, janaasadiisa, oo mar allaala marka uu dhintana waa inaad sagootidaa ood raacda. Mu'miniinta qabri unka ayaa kala geeya maahane, meel kale ay ku kala baxaan ma jiro. Waa sagootiyey. Markuu ka quustay ee qabriga ciidda lagu shubay ayuu ka soo noqday. Weliba taasoo keligeed kuma dhaafina, duco ayuu raacsiinaa, mar walba ayuu u ducaynaa. Ee fiiri: "Waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اkfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Xataa markay qabriyaalka galeen oo ay dhinteen, mu'miniinta cajaa'ibta ay leeyihiin iyo diinta sida ay asluubta iyo akhlaaqda wanaagsan u bartay, anshaxa fiican ay u bartay, waxaad ka fahmaysaa ayagoo ciidda lagu guray oo qabriga la geliyey ayayse khaafil ka noqonin, oo mar walba haddana waxay garaadkooda iyo caqligooda uu siiyey inay hilmaamin, ay haddana u duceeyaan: "Waaladiina jaa'uu min bacdihim." Dadkii fiicfiicnaa ee wanwanaagsanaa ee dhintay qubuurta galay markay tageen ka gadaal waxaa yimid kuwo kale. "Waaladiina jaa'uu min bacdihim," maxay dhaheen? "Yaquuluuna rabbana kfir lanaa," Ilaahayow noo dembi dhaaf annaga iyo "waliikhwaanina aladiina sabaquunaa biliimaan," walaalaheen iimaanka nooga hormaray. Ma aha walaalo ay naas isla nuugeen, ma aha walaalay calool iskala soo baxeen, laakiin walaalaha xagga diinkay ula jeedaan. Walaalkaa naaska la nuuga ee caloosha la galay hadduu diin Alla la waafaqo oo khayrka iyo wanaagga ay ku heshiiyaan oo Ilaahay diintiisay iskula socdaan, way ka sii qiimo badan tahay. Laakiin walaaltinimadan la tilmaamaayo ee ay leeyihiin waxaad u dembi dhaaftaa Ilaahayow walaalahayn aladiina sabaquunaa biliimaan, oo iimaanka nooga hormaray oo diinta horay u raacay oo khayrka markaa fuliyey, xataa qabriga ayagoo ku jiray u ducaynayaan: qalbigeennana Ilaahayow qilli iyo xaqdi iyo xumaan ha u yeelin, xaqdi iyo xaasidnimo Ilaahow qalbigeena ha u gelinin, danni iyo mala xun oo la daniyo Ilaahow qalbigeena ha u gelinin. Walaa tajcal fii quluubina ghillan liladiina aamanuu rabbanaa inaka ra'uufu raxiim. Sidaasay dhahayaan dadka mu'miniinta ah, saasaa lagu yaqaanaa. Qubuurta markay u socdaan ayay sii sagootiyeen, mar alla alla marka ay jiradeen ayay cisbitaalka iyo guryaha ku soo booqdeen, markay ka hor yimaadeen ayay salaameen. Intaasoo dhan walaaltinimada iyo khayrka iyo wanaaggaa laga helaa. Marka waa inaan xaaladaa aad ugu dadaalnaa. War diinteenna waa diin wax loo dhiga aan jirin, ayadoo kale aan adduunka lagu arkin, sida ay u qiimo iyo wanaag badan tahay. Waxaa la ii soo bixiyey inaan taam yeelo oon dhammaystiro makaarimta akhlaaqda, ayuu yidhi ayaa la dhahay nebiga, aw kamaa qaal. Xaaladahaasoo dhan waxay tilmaamayaan in nebigeenna loo soo diray inuu kaamil yeelo ee uu dhammaystiro makaarimta iyo akhlaaqyaalka kuwa markaa ugu fiicfiican. Diintu waxay la mid tahay iyo islaamnimadan sida masalka laga bixiyey guri la dhisay oo la qurxiyey oo la qiimeeyey oo la rinjiyeeyey, albaabaha iyo dariishadaha kulli loo sameeyey, laakiin waxaa laga tegey hal meel oo meel bulkeeti la saaro oo kale ah. Intaas ayaa markaa la dhaafoon la wanaajinin. Dadku waxay guda galeen inay daawadaan, inay daawasho ugu yimaadaan guriga, ay fiiriyaan. Maca daalika aad iyo aad ayay ula dhaceen. Mid kasta oo yimaadaa wuxuu dhahaa: gurigan qiimo iyo wanaag badanaa hadduusan labinada iyo booska bulukeetiga ahaa lahayn. Intaa haddii lagu dari lahaa gurigu taam ayuu ahaan lahaa. Waa diinta islaamka ama dabeeca mataqaanaa diinta nebiga waxyaabaha loogu talagalay in meeshaa lagu dhammaystiro, quruxdeeda ayaa taam noqonaysa. War diinta qiimaha iyo wanaageeda fiiri. Rasuulku wuxuu yidhi: "Iyaakum waljuluusa cala aturuqaati." War waxaan idinkala digayaa idinka iyo jidadka oo la fadhiisto. War jidadka oo la fadhiista anshax iyo asluub wanaagsan ma ahan, ayuu yidhi nebiga. War waddada aad fadhiisataan dhaafa.
Waxaan idinkala digayaa idinka iyo fadhiga duruqooyinka la fadhiisto. Saxaabadu waxay dhaheen: maa lanaa buddu min majaalisina, rasuulkii Allow, annagu kama maaranno inaan fadhiisano. Rasuulkii Ilaahayo, waa labudda oo wax aan laga maarmi karin, waayo nataxaddathu fiiha, waan ku dhex sheekaysanaa, weliga waxaan rabnaa inaan iskaga dhex sheekaysano. Rasuulka Ilaahayow, kama maarmi karnin, adiguna waxaad leedahay jidadka ha fadhiisanina. Rasuulku wuxuu yidhi: fa amaa idaa abaytum, haddaad iga diideen, faactu ariiqa xaqah, jidka xaqiisa siiya, ayuu yidhi nebiga salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. War haddaad iga diideen jidka inaad ka gacdaan ood masaajidada fadhiisataan ama guryihiina aad fadhiisataan ama goobaha muxaadarooyinka aad tagtaan, xaaladaha noocaasa haddaad iga diideen oo aan idin dhahay iska dhaafa jidadka la fadhiisanaayo, oo aad dan ii sheegateen oo aad dhahdeen rasuulkii Allow kama maaranno, waa ku sheekaysanaa, meeshaas ayaan joognaa, hadday xaaladiinu sidaa tahay oo aad diideen, waayahee iska fadhiista, laakiin siiya jidka xaqiisa. Qaaluu wamaa xaquhu, xaqiisu muxuu yahay, ayay dhaheen saxaabada. Rasuulkii Ilaahayo, waddada xaqiisu maxay tahay? War fiiriya xaqa jidka uu leeyahay. War qofkii siin kara xaqa jidka uu leeyahow fadhiiso, kaan awoodi karin oon siin karinow ka istaag oo gurigaaga gal amase meel kale oo dadban aad. Jidka ma fadhiisan karo ilaa qof xaqiisa siinaaya maahane. War xaqiisa maanta waxaan ka dhignay gabdhaha soo mara oo la tuuriyeeyo oo la caayo, waxaan ka dhignay dadka oo la aflagaadeeyo, waxaan ka dhignay qashinka iyo biyaha oo lagu daadiyo. Rasuulka fiiriya, markii la yidhi wamaa xaquhu, qaala qadu lbasari, waa aragga oo la laabo, ayuu yidhi salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Inaad indhaha laabtaan, inaadan fiirinin waxyaabaha meesha soo maraaya, dumarka meesha soo maraaya inaadan dayin, iyo wakaful adaa, dhibka oo aad ka dhaaftaan ama aad ka joojisaan, waraddu salaami, salaanta oo aad radisaan oo qofkii idin salaama aad salaanta ka qaadaan, waalamru bilmacruufi wannahyu cani ilmunkari, wanaagga oo aad dadka amartaan, munkarka oo aad ka reebtaan, waa jidka xaqa uu leeyahay. Walaalayaal, aan isweydiine, ma siinay jidka xaqiisa? Jawaabta waa maya. War qof walba oo xaqaa ka soo bixi kara waa loo ogol yahay. Qofka aan siin karin jidka xaqa uu leeyahayna looma ogola inuu fadhiisto. Midda koowaad waa indhaha oo la laabo. Maxaan indha laabnaa maanta? Xumaanta ayaan u adeegsanaa, dumarkii ayaa lagu daawadaa, wax walbo Rabbi xaaraantinimeeyaa loo isticmaalaa indhihii maanta. Midda labaad waa dhibka oo la celiyo, ayuu yidhi nebiga. Maxaa dhib la celiyey maanta? Dhibka ayaan ku samaynay. Qaaticu tariiq ayaa la noqdo, dadka jidgooye ayay sameeyeen, dhibaato fara badan ayay dadku ku isticmaaleen, gabdhihii ayaan jidka ka mari karin, wax wanaagsan ayaan jidka lagu samayn karin. Wakaful adaa, dhibka oo laga celiye, ayuu yidhi nebiga. Midda saddexaadna waa salaamta oo la radiyo. War qofkii assalaamu calaykum ku yidhaahda oo aad salaanta ka qaado, inaad salaanta ka radiso, inaad salaanta ka guddoonto, xaaladaha jidka xaqiisay ka mid tahay. Yuu yaqaanaa ayaa taalla maanta. Mar allaala marka nala soo agmaro anagoo fadhina, nin meesha soo mara assalaamu calaykum uuna yidhaahdo, anagaa isfiirfiirinayna. Maku yaqaanaa? Maya. Adigana maya, naga daa derbi salaankee. Xaaladda noocaasay taala. Waraddu salaami, salaanta oo la qaato, ayuu yidhi nebiga, ama la radiyo. Macruufka oo lays amro, macruuf isma amarnay maanta, munkarkaan is amarnaa, jidka markaan fadhino xumaantaan is la ogolay, Rabbi agtiisana khayr iyo wanaag aan looga gaaraynin. Qofkii raba inuu qof kala dhanni u qaado, dhanniga uu u qaadayo dhanni wanaagsan ha ahaado. Xaaladda noocaasa ayaa fiicnaan iyo wanaag badan. Dhanniga kale Ilaahay agtiisa khayr iyo wanaag oo looga gaarayaa ma jiro. Wallaahi haddaan dhanni fiican isku qaadno, midkaan hadduu hadlo ka kalena dhanni fiican uu u qaado, walaalkay waxaa ulama jeedin ee si fiican ayuu ula jeeday haddii la dhaho, waa la liibaanaa. Hadalkiioo toosana maanta laysku qaloocinaa. Dad ayaadan xaq u sheegi karin, ummad ayaadan u naseexayn karin, dad ayaadan diinta alla gaarsiin karin. Haddaad qaala Allaahu dhahdaa wax kale lagaa sheegaa, haddaad rasuulka allaa yidhi aad ku dartaa lagu caynaa. Iska daa dadka waxyaabahooda iyo shakhsiyadooda haddaad wax ka sheegto ama aad rabto inaad markaa wax ka tusaalayso. Qaala Allah ayaa lagu fakan la'yahay, rasuulkaasaa yidhi ayaa lagu badbaadi la'yahay, oo mala xun laysku qaadaa. War walaalayaal, malahayaan la xumaynin, dadkana ha iswanaajiyaano, khayrka iyo wanaag.
Aan isku malayno waa waxaan adduun iyo khayr iyo aakhiraba khayr iyo wanaag aan ku gaarayno. Waxaa ka mid ah aadaabaha wan wanaagsan ee diintu ay noo jeexday oona loogugu talagalay inaan ku dhaqanno guryaha, inaan isku ixtiraamno. War dad fara badan ayaa jira oo aad iyo aad u xadgudba maanta. War dumarku waa fitne aad iyo aad u adag, tii la qaba iyo taan la qabin labadaba. Intaa darteed ayuu Ilaah yidhi: waqarna fii buyuutikunna, war guryihiina ku nagaada oo bannaanka ha u soo tabarujinna, ha u soo bannaan bixina sida ay jaahiliga u tabarujaan ama ay u soo bannaan baxaan oo kale. War dumarka qabta oo wanaagga iyo diinta tusaaleeya. War cafiifnimada iyo wanaagga ha ku soo noqdaane, xijaabka iyo jilbaabka u geliya. War xishoodka iyo wanaagga amra. War fiiriya diintu heer waxay gaartay Ilaah marka uu ka hadlaayey uu yidhi: waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. Haddaad su'aalanaysaan dumarka, haddaad mataac iyo waxyaabo kala weydiisanaysaan, waa mataaci fiiri, xumaan ulama socdo, inuu dhibaato gaarsiiyo ma rabo, inuu reerkeeda ka dumiyaa ma rabo, waxa uu weydiisanayaa waa mataacee. Fas'aluuhunna min waraa'i xijaab, xijaabka gadaashiisa ka su'aasha ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Dumarkii nebigee qiimaha iyo wanaagga badnaa ayaa sidaa la yidhi. Warka warrama kuwa kale ee ka soo haray ee maanta jooga, ayadoo fitantu badatay, ayadoo dhibaatadu ay badatay, ayadoo mashaakilka iyo xumaantu ay aad iyo aad u siyaaday. War dumarka maantow Ilaahiina ka cabsada, khayrka iyo wanaaggana aad iyo aad ugu dadaala. Rasuulka salawaatuullaahi wasalaamuhu caleyh Cuqba ibni Caamir waxa uu ka wariyey inuu rasuulku yidhi: iyaakum waddukhuula cala annisaa'i, waxaan idinkala digayaa idinka iyo dumarka oo loo galo, u galgalka dumarkaan idinkala digayaa ayuu yidhi rasuulka. Rajul ayaa yidhi oo ansaarta ka mida: afara'ayta alxamo, dumaashida ka waran rasuulka Ilaahayow, naagta ninkeeda wiilka la dhashay ka waran ayuu yidhi ninkaa su'aasha weydiiyey nebiga. Afara'ayta alxamwa, rasuulku wuxuu yidhi: alxamwu almowtu, waa meyd ayuu yidhi nebiga. Wuxuu ula jeedaa fitanta iyo shiddada ugu daran waa asaga, fitnada ugu weyn meeshay ka timaadaa asaga ah, iska daa midka khaarijka ah ee bannaankee, asagaa ugu daran ayuu yidhi nebiga. Waa inuusan u gelin walaalkiis naagta uu qabo, waa wax aan la ogolayn inay keligood keligeed guriga ku jirto oo markaa u gala ayaa la diiday. Fiiri, iyaakum waddukhuula cala annisaa'i, u gelitaanka dumarkaan idinkala digayaa ayuu yidhi salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. War dumarku waa fitne, ha u gelina. War dumarku waa dhibaatee, iska ilaaliya. War dumarku aad iyo aad ayay u adag yihiin. Rasuulku wuxuu yidhi: waxaan la yaabanahay sida ay u caqli gaaba yihiin, haddana ay u siran karaan qofka xaasimka ah ama rajulka lagu tilmaamo inuu yahay midka caqliga iyo libbiga u saaxiibka ah, weliba xaasimkee go'aanka adag leh, sida ay u qiyaami karaan ayaan la yaabanahay ayuu dhahay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Sidaa darteed iyaakum huma iyaakum, war iska ilaaliya oo iska ilaaliya. Markii rasuulku uu dhahay dumarka galgalkooda dhaafa, waxaa yidhi nin ansaarta ka mida: rasuulkii Allow, dumaashiga ka waran, asaga ma u geli karaa? Rasuulku wuxuu yidhi: waa meyd, asaga meyd ayaa ka roon, isku halayn ayaa laga yaabaa inay dhibaato ku timaado. Haddaba wiilasha muslimiinta ahow, dumarka aad qabtaan waa inaad diinta ku tacliimisaan. Walaalkaa haddii uu yimaado guriga keligeed ay joogto, mamnuuc ayay ka tahay inuu markaa u galo. Maanta xaaladda noocaas ma naqaano, maanta xaaladda noocaasi ma jirto. Walaalkay maxaad uga furi weysay albaabka? Waa suuragal inuu gabadha ku dhalaaqo ama uu ku furo. War xaaladdu sidaa ma ahee, iska ilaaliya. War diinta Ilaahay khayr iyo cizi ayay tilmaantaa. Nin iyo naag ma khalweeyaan ilaa shaytaan ayaa saddex ku noqda ayuu yidhi salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Maca daalika rasuulku xadiid kale ayuu ku yidhi: laa yakhluwanna axadukum biimra'a, axadkiin yuusan imraa iyo naag la qaali noqonin ilaa maca dii maxramin, inuu mid maxram ah micigeeda yahay maahane, walaalkeed inuu la joogo, inay dad fara badan meesha joogaan iyo arrimooyinkaa inay jiraan maahane, yaysan si kala dhicin ayuu yidhi salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. War aadaabta islaamiga waa aadaab qiimo badan, waa aadaab sharaf iyo cizi leh. Waxay celisaa ama ay soo celisaa karaamada bani aadamka, waxa ay dib u soo noolaysaa karaamada ay dumarku leeyihiin. Wax kale looguma talagelin, waa xayawaan loogu talagalay inay raggu ku tamatucaan oo ay ku raaxaystaan. Reer galbeedka ayaa sidaa yidhi. Gabdhihii maanta waxay u maleeyaan sharaftu inay bari iyo galbeed ka helayaan, inay waddamada gaalada ka helayaan. Waxay leeyihiin urur ayaa soo baxoo u doodaya xuquuqda gabdhaha. War xuquuq gabdha wax u dooda oon Alla ahayn ma jiro subxaana wa tacaala. War dumarow, say xaaladiinu tahay? Ma ogidin miyaa idinkoo nool in laydin duugi jiray? Ma ogidin miyaa in laydin dhexli jiray sida xoolaha loo Dhaxlo oo kale ma ogidin miyaa dhibaato fara badan in laydiinku samayn jiray? Maca daalika diinta Islaamka sharaftii iyo qiimihii dumarka ay lahaayeen ayay gadaal u soo celisay. Waxay ku abaalgudeen ay shukrigii Alla ka dhigeen inay dhahaan dumarka masaalixdooda Ilaahay ma yaqaanee, reer bari iyo reer galbeed ayaa yaqaana, waddamada Yurubta ayaa taqaana. Xaaladda noocaas ah ayay ka dhigeen abaalkii Allah subxaana wa tacaala. Meeshii cisadoodii loo soo celiyey, karaamadoodii loo soo celiyey, maanta dib u dhac ayaa nala ku sameeyey dhaheen. Xaqeenaa la duufsaday. War xaqiina ma aha inaad kursi fadhiisataan, ma aha inaad madax noqotaan, ma aha ururada habeenkii inaad hogaamisaan, balse waa inaad diinta Alla barataan, guryihiina aad ku sugnaataan, khayrka iyo wanaagga aad ku dadaashaan, ragga idinqaba aad ixtiraamtaan oo aad u adeegtaan oo wixii Rabbi idinka amray aad ula samaysaan. War xaaladda noocaasa waa qiimaha aad leedihiin, war sharafta aad leedihiin ayaa saas ah. Sharaftii maanta waxay u arkeen Baris iyo London inay ka tuntaan. Waxay u maleeyaan ilbaxnimada ay leeyihiin waana laka duugay, inay diyaaradaha raacaan ayagoo surwaalo wata, ayagoo timaha u jara yihiin, ay hoteelada reer galbeed ka jiiftaan, khamrada iyo waxyaabaha kale ay ku cabaan. Taasay u arkeen ilbaxnimada ay ayagu sheeganayaan. War ilbaxnimadiina waa xijaabka. War reer magaalnimada iyo qiimaha aad leedihiin waa jalaabiibta, waa guryaha aad ku sugnaataan. War cafiifnimo waaye. War waa ku dhowrsanaanaysiin, qiimo iyo wanaagna waa ku gaaraysiin. Haddaba naagaha la qabow, idinkuna aad iyo aad rabbigiina uga cabsada, diinta Ilaahay raaca, hana ku xadgudbina waxyaabaha Rabbi idiin diiday subxaana wa tacaala. Dumarka la guursanaayo in badan la guursan karin in badan ayuu Ilaah tiriyey: xurrimad calaykum ummahaatukum wa banaatukum, ilaa aayaddu ay ka dhammaato. Markay aayaddaa dhammaatay ayuu Ilaah yidhi: waalmuxsanaatu min annisaa. Naagaha la qabana muxsanaad ayaa lagu magacaabaa. Naagaha muxsanaadka ah ee dhowrsan maxay ku dhowrsanaadeen? Guur ayay ku dhowrsanaadeen. Fiiri, dumarku waxay ku wanaagsanaan karaan waa inay guur ku jiraan. Heeray Soomaalidu gaarta ay yidhaahdaan ayay gaareen, ayagoo tilmaamaya xaaladda dumarku ay ku sugan yihiin, waa inay gacan rag ku jirtaa ama waa inay god ku jirtaa. Maca daalika gabadhu waxay tahay gabar dhowrsan oo qiimo iyo wanaag leh. Dhowr xaaladood marka laga helo, waxaa ka mida marka ay zawjad tahay la qabo. Marka uu nin mehersado muxsanaad ayuu ku magacaabay Ilaah ee fiiri: waalmuxsanaatu min annisaa. Naagaha la qaba laydinka xaaraantinimeeyey. Warragow dadaala oo Ilaahiina ka cabsada. Naagaha la qabo ee laga maqan yahay khaasatan aad iyo aad ha loo ixtiraamo. Rasuulku wuxuu yidhi: iyaakum waddukhuul. Waxaan idinkala digayaa idinka iyo ugalgal ka badan oo aad u gelgelaysa naagaha muqiibaadka ah ee laga maqan yahay. War dumarka raggoodu maqan yahay ugalgalkooda badan joojiya, ilaa inaad saddex iyo afar iyo shan tihiin maahane. Waa hadday dan keento, waa haddii ay suuragal noqoto in la saacido, in wax loo taro, in la mtaqaanaa la gacan qabto. Keligaa ha u tegina, idinkoo kooxa ah taga ayuu yidhi. Sidaa ayay diinta iyo wanaagga iyo khayrku ay qabtaa, laakiin aad iyo aad ayay foolxumo u tahay naagihii la qabay maanta oo damcaaya niman kale. Aad iyo aad ayay foolxumo u tahay naagihii la qabay oo la fidnaynaayo, oo ragga gobolka mida ay fidnaynayaan. Xaaladda noocaas waa waxaan loo baahnayn. War dadka iimaanka lahow, xaaladda noocaas iska ilaaliya. Rasuulku wuxuu ka wariyey ninka la yidhaahda Burayda xurmatu nisaa'i almujaahidiin, nimanka mujaahidiinta ah ee dagaalka aaday xurmada ay dumarkoodu ku leeyihiin cala alqaacidiin, kuwa haray ee magaalada jooga waa isku mid. Waa rag walba oo baxa, naagaha ay ka tagaan xurmada ay dadka jooga ku leeyihiin waa ka xurmatu ummahaatihim, xurmada ay hooyooyinkoodu ku leeyihiin ayay la mid tahay ayuu yidhi salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Hooyadaa oo kale u ixtiraam, hooyadaa oo kale u wanaaji, hooyadaa kale oo kale u qadari. Waayo xurmada dadka baxay iyo dadka fadhiya xurmada ay dumarkoodu ku leeyihiin waa ka xurmatu ummahaatihim, hooyooyinkooda xurmada ay ku leeyihiin oo kale. Rasuulku intaa wuxuu raacsiiyey: maa min rajulin, nin ma jiro oo dadka qaacidiinta ah ee magaalada ku haray ka mid ah oo yakhlufu rajulan min almujaahidiin fii ahlihi, u haray nin mujaahidiinta ka mid ah ehelkiisa oo jooga, maca daalika asagana u gadaal maray, oo fa yakhuunahu fiihim, intaa ka gadaal qayaanay ama siroo intuu been u sheegay, waxyaabo kale isticmaalay, naagtii ka furtay, amase waxyaabo kale oo xumaana ku sameeyey, ilaa waqafa lahu yowma alqiyaama, maalinta aakhira waa la soo istaajinaa ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ninkii wax khiyaanay ayaa la soo joojinayaa. Fa yu'khadu min xasanaatihi.
Xasanaadkiisa ayaa looga qaadayaa maashaa'a, in allaala inta uu doono ninkii naagta laga khiyaanay, xataa yardaa, ilaa uu ka raali noqdo. Xoogaa aa looga soo qaadaa, ma raali noqotaa la leeyahay, maya hadduu dhaho waa looga soo qaadaa. Saasaa loola jeedaa waqafa lahu yowma alqiyaama fayu'khadu min xasanaatihi, xasanaadkiisaa laga qaadaa maashaa'a, inta uu doono, xataa yardaa. Burayda wuxuu yidhi: uma altafata ilaynaa rasuula Allah, intaa ka gadaal rasuulka allaana soo fiiriyey, faqaala: maa dannukum, maxaad u malaynaysiin ayuu yidhi. Mabax buu ka tegi doonaa ninka? Waxay la mid tahay nin dahab loo daadiyey oo kale oo layidhi walaalo inta ku anfacaysa ka qaado. Wax muu ka tegaa qofka noocaasa? Waa maya. Weliba waa maalinta qiyaamo, waa maalinta xasanaadka dahabka iyo doolaraadka uu ka qiimo badan yahay. Maalintaas hal xasanaad ayaa lagu xisaabtamaa, maalintaas laba rakacadood ayaa lagu xisaabtamaa. Maalin hebla inta aan maqaayadda fadhiyey, maalin hebla inta aan qayilaayey, laba rakacadood haddaan dukan lahaa khayr iyo wanaagay ii ahaa lahayd. Waa maalin la dhahaayo. Maca daalika xasanaadka maalintaa aad iyo aad ayuu dadku ciriiri u yahay. Ilaah wuxuu tilmaamay dadka daalimiinta ah, diinta alla diiday, xaqa raaci waayey oo diinta ku socon waayey, haddii la siiyo arlada muggeed oo dahab ah cadaabkay isaga furan lahaayeen. Meel ma dhigan lahayn oo bangiga adduunka ma geysteen, meel ma ku kaydsadeen, laakiin waxay isaga furan lahaayeen cadaabka meeshaa lagamana aqbalaayo xataa hadday dhici lahayd ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Haddaba wiilasha muslimiinta ah ee khayrka iyo wanaagga jecelow, iska ilaaliya gabdhaha la qabo. Nin ayaa rasuulka u yimid salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ayu dembin acdam cinda Allah? Dembi alla agtiisa laga gala kee u weyn, rasuulka Ilaahayow? Dembiga alla agtiisa laga sameeyo kee u weyn, rasuulka Ilaahayow? Rasuulku wuxuu yidhi salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh: an tajcala lilaahi niddaa, inaad Ilaahay u yeesho wax asaga la fac ah, adigoo og inuu ku qalqay subxaana wa tacaala, caloosha hooyo kugu khalqay, waxaad u baahnayd oo hawo iyo neef ah kugu siiyey, axad meesha kugu kalkaalinayey ayaan jirin, ururadii caafimaadka ayaa waxaad u baahnayd aysan ogeen kuna siinin ilaa qaadirka maahane. Alam nakhluqkum min maa'in mahiin fajacalnaahu fii qaraarin makiin ilaa qadarin macluum faqadarnaa fa nicma alqaadiruun. Ilaahay sidaa ayuu tilmaamay subxaana wa tacaala. Idan inaad u samayso wax asaga nid ah amase wax fici oo kale ah, sida alle loo caabudo oo kale wax loo caabudo, sida alle wax loogu nadro oo kale wax loogugu nadro, sida alle wax loogugu gowraco oo kale qof wax loogugu gowraco, sida alle loogu qaylsado yaa Ilaahayow loo dhaho oo kale inaad u samayso awowgow iyo shiikh hebelow iyo awliye allay inaad dhahdo, waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin dembiyaalka ugu waaweyn ee alla laga galo subxaana wa tacaala. Maxaa ku xiga ayuu yidhi ninkii. Rasuulku wuxuu yidhi inaad canugaaga disho adigoo nacaaya inuu kula quuto ama waxaad siinaa maxaan siiyaa, adoo ka cabsanaaya inaad canugaaga disho ayuu yidhi salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Midda saddexaad maxaa waaye ayuu yidhi ninkii. Rasuulku wuxuu yidhi inaad ka sinaysato jaarkaaga xaliiladiisa, naagta dariskaaga, dariskaaga naagtiisa inaad ka sinaysato ayuu yidhi salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Ayadoo zinadu dhammaanteedba ay mamnuuc tahay ayaa haddana haddii bannaanka ay tahay iyo haddii deris ay tahay kala dhibaato badan yihiin. Maanta aad iyo aad ayaa loogaga faa'iidaystaa dumarka raggooda maqan yahay. War si fiican isaga ilaaliya oo ixtiraama, war hadal wanaagsan kula hadla, war mar alla alla markaad isu imaanaysaan khalwaha samaynina, war mar walba marka aad wax isu sheegaysaan diin alla isugu imaada. Dumarka ixtiraam iyo wanaag ayay leeyihiin. Maca daalika waa in aad iyo aad laysaga ilaaliyaa. Waa la dulmiyaa maanta, laba siba waa loo dulmiyaa naagta oo ninkeeda baalqabeen uusan ahayn ama faqiir uu yaho waxba aan markaa haysan, oo markaa la dulmiyo oo la tilmaamo dahab iyo doolaraad iyo waxyaabo kale la tuso si ay uga fidnowda meesha ay uga soo baxdo. Maca daalika ay dibadda u timaado. Xaaladda noocaasa waa mid. Midda kale, maqnaashaha ninka uu maqan yahay dhibaato fara badan ayaa ka timaada. Maca daalika gabdhoy idinkuna aad iyo aad u wanaagsanaada, diinta Ilaahay ixtiraama oo qadariya oo qiimeeya. War ragow idinkuna Ilaahayna ka cabsada. War xurmada iyo wanaagga ay dumarkaa leeyihiin aad iyo aad u qiimeeya. War ragga baxaaya oo in badan maqnaanayow idinkuna Ilaahiina ka cabsada oo gabdhaha soo ogaada oo u soo noqda si degdeg ahna ugu imaada. Ileen waxaa laga yaabaa naagta mar allaala markii la soo guursaday toddobada markuu ka baxay ayuu ka dhoofo Baariis ama London ay Ingiriiska aaday. Maca daalika ilaa 14 sano iyo ka badan ayuu maqan yahay. War xaaladda noocaas waa shay xaaraam ah, waa waxaan la ogolayn. War diinta Ilaahay sal iyo baarkuma laha xaaladda. War Ilaaha meeshaa joogaa meel walba jooga. War Ilaahay meeshaa doontuu kugu arsuqaa. War dumarka ayaan la dayicin. War dumarka ha laga dhiga kuwa wan wanaagsan. Maca daalika waa in mar walba raggu meesha ay ku nool yihiin badalaa lagu nooleeyo, ay ku noolaadaan. Rasuulku wuxuu dhahay safarku waa qayb ama qidca cadaab ka mid ah ee axadkiin marka uu safar aado ha u soo degdega ehelkiisa, ehelkiisa dhaqsa ha u yimaado ayuu yidhi salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. War si fiican ugu soo dhaqtama. War qofka haddii dantiisa iyo xaajadiisa uu dhammaysto degdeg ha ugu laabta ehelkiisa. Waxaan u diraa biil ayuu ku leeyahay maanta, maalin walba lacagteeday qaadataa. War guriga ay degan tahay uma baahna naagta. War guriga hooyadeed iyo aabbaheed iyo ehelka ay deganaayeen arab ay ka xirata iyo dharay qaadata kama weyn. Raashin ay ka cuntee midka aad siinaysa mid ka fiicanay ka heli jirtay. War sariirta aad u dhigtay mid ka fiicanay ku seexan jirtay. Ee ujeeddada iyo waxa meesha keenay waad la socotaa waana taqaaniine. Ragow rabbigiina ka cabsada oo diinta Ilaahay qaata, sida khayrka uu yahayna raaca rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Xaaladda noocaasa aad iyo aad ayuu ragga ugala hadlay inay mar walba dumarka wanaajiyaan, waa inay mar walba ka ilaaliyaan maqnaashaha badan, waa inay mar walba diinta alla ixtiraamaan ay ku socdaan. Wakhtigii Cumar ibni Khitaab wuxuu ahaa mid wareega oo raaraadiya xaaladda sida ay tahay dadka ayuu u kuurgeli jiray. Weliba habeenkii ayuu wareegi jiray. Habeen habeenada ka mida asagoo wareegaya ayuu maqlay islaan shicraysa ama gari tirinaysa oo dhehaysa qorax ayaan ii soo dhicin iina soo bixin, wallaahi makhaafada alla haddaysan ahaan lahayn iyo walxayaa'u minii, xishoo dhan xaggayga ahaada, la xurrika haada sariiru jawaanibuhu, sariirtaa dhinacyaalkeeda wax dhaqdhaqaajiya ayaan keeni lahaa. Iyo gabay noocaasa ayay markaa tirinaysay. Laakiin makhaafada iyo cabsida Alle subxaana wa tacaala iyo ikraam karaamayn aan karaamaynayo ninkeyga ayaa xaaladaa iga reebaysa. Waa xaalad cajiib badan, waa heerka ugu dambeeya ayay taagan tahay. Ilaa gabadhiisa Xafse uu u wacay Cumar ibni Khitaab, macnaha gabadhiisa Xafse uu u wacay Cumar ee uu yidhi gabadhaydiyay, meeqa ayay raggu dumarku ay ka maarmi karaan ama ay ka maqnaan karaan raggooda amase ay dul qaadan karaan? Ilaa ay tiri waxoogaa markii ay xishootay ilaa 4 bilood iyo waxyaaba intaasoo kale markaa u dhow. Cumar ibni Khitaab waxa uu sameeyey raggii duulaanka ku jiray ee jihaadka difaacayey ee diinta alla difaacayey oo kelimada laa ilaaha ila allah difaacayey oo u dhimanayay in laga soo bixiyo furinta, oo markaa 4 bilood ka gadaalba ciidan cusub iyo askar cusub uu u diro. Maca daalika waa dadkii diinta difaacayey, waa dadkii kelimada tawxiidka u dhimanayey, waa dadkii khayrka iyo wanaagga ku socday. Meelahaasaa lagu tuntaa oo khamri iyo khansiir lagu cabaa, waxaa lagu jiraa kiniisadaha, dumarkiyaa la dayacay oo laga tegey, intaasoo sanaa laga maqan yahay. Warragow ilaahiina ka cabsada, arrinta noocaasna joojiya. War gabdhaha la qaboy, dadka idin imaanaya iyo dadka idin soo gelaaya aad iyo aad isaga fiiriya. War rabbigiina ka cabsadoo iimaan kaalmaysta. War qalbigiina mar kasta iimaanka iyo wanaagga ha ku dheeraado, mar walba iimaanka iyo wanaagga meel dheer ha ku gaaro. Xaaladaasaa khayrka iyo wanaaggaad ku gaaraysa. Salaada badiya, war khayrka iyo wanaagga badiya, jalaabiibta iyo xijaabka labista, war hadalkiina ha jajabinina, waxyaaba kaftan iyo hadaaba iyo maalaa yacni hala imaanina, war ragga ajaaniibtaa ha dhexgelinina, gacanta ha ku salaaminina, hala haasaawino, wax kale hala samaynina. Maanta ninkii waa maqan yahay, afar nin ayay dhex fadhisaa, waa laga yaabaa inay la qayshay, la cashaysay, la quraacatay, la sigaar cabto. Xaaladaha noocaasaa maanta aa maraynaa. Maxaa Ilaahay noogu gargaari la'yahay aa leenahay? War xaggee gargaarka Ilaah ka imaana subxaana wa tacaala? Ummad saas u dulowday oo intay diintii Ilaah saa ugu tumatay oo sunnadii nebiga ixtiraami weysay oo khayrkii wanaagga ku soco weysay, say wanaag iyo sharaf u gaarayaan? Intaasoo dhan waxaa ka daran ragga ayaga nimanka maqan naagahooda u dhaxa ee u gala, dhibaatada iyo xumaatadana ku sameeya, amase gaarsiiyaba heer ay fureen iyo waxyaabo kale isugu gaaraan. Xaaladda noocaas ahow ragga waa inay aad iyo aad isaga ilaaliyaan. Naagtu hadday adkaysan weyso ay iskeed ayada ninka u nacdo, waa mawduuc gooni ah. Maca daalika mar walba waa in aad iyo aad laysku qadariyaa oo laysku qiimeeyaa, oo mar walba dadka mu'miniinta ay noqdaan dad ul iyo diirkeeda ah, dad hal jasad oo kale markaa ah, dad hal saf ku jira oo kale inay noqdaan. Waa wax Ilaahayna amray subxaana wa tacaala. War dumarka xaaladoodu waa sidaa. Naagaha la qabo qiimo iyo wanaag ayay dusheenan ku mudan yihiin. Muxsanaad ayuu Ilaah ku magacaabay subxaana wa tacaala. Waa dad dhowrsan oo ilaalsan. War xarigoodaan xarig la kor saari karin, war waxa ay ku jiraan ayaan wax kale lagu samayn karin, war ragga ay qabaan ayaan fitno iyo dhibaato laga gaarsiin karin, war waxyaabaha ay ku jiraan ayaa mar walba la rabaa.
Hadday dhib yimaadaan in la wanaajiyo, in la islaaxiyo, in khayr lagu dhiso. Maanta sidii wax loo dumin lahaa, aqalo loo dumin lahaa, naagaha looga fidnayn lahaa, aa been loo sheegaa, aa qarash lagu bixinaa oo siyaasad kasta loo samaynaa. Diinta islaamku waxay ogoleed laba qofood oo dagaalamay haddii la heshiisiinayo been ayaa laydiin baneeyey, ku been sheega ayuu yidhi salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Nin iyo naagtiisa haddii shiqaaq iyo khilaaf dhex yimaado oo ay dhaqmi waayaan oo xaaladdu meel khatara ay gaarto, guriga in ninka uu been ku samayn karo, naagtu ay ninkeeda been ku islaaxin karto rasuulku baneeyey salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Sidaa darteed fiiriya, ka warrama sidee aqala loo wanaajiyaa, sidee niman iyo naag ay u dhaqmi karaan. Waayo waxa been loo sheegaayo maanta, waxa khuraafaad iyo been iyo xumaan loo sheegaayo waa sidee xumaata loo sameeyaa, aqal taagan oo dhisan sidee loo dumiyaa, dad fiicfiican oo dhaqmay see colaad iyo dhibaato looga dhex abuuraa. Xaaladaa ayay taagan tahay. Shabaabka maanta joogow, ilaahayna ka cabsada. War shabaab dhaba oo diinta alla raaca noqda, war dad khayrka iyo wanaagga ku dadaalaa noqda. Aad iyo aad ayay u kala dembi badan yihiin naagtu hadday tahay mid la qabo iyo haddaysan ahayn mid la qabin, labada xaalad xumaanyaha markaa lagu kala sameeyo. War dumarka la qabo aad iyo aad ha laysaga ilaaliyo, war dumarka la qabo aad iyo aad ha loogaga fogaado, khaasatan marka ay nimankoodu maqan yihiin. Mar allaala marka nimankooda maqnaashahooda uu sii daahana aad iyo aad ha loo sii wanaajiyo, halase noqdo dad diinta Ilaahay ilaaliya oo khayrkaa iyo waxa uu Rabbina tilmaamay sheega. Waxyaabaha dhibaatada kelifa maxaa ka mid ah? Waxyaabaha dhibaatada keena waxaa ka mida dumarka ha ugu sii badnaadaane, ayaga ayaa waxay halkudhig ama saldhigba u yihiin dhibaatada noocaasa inay markaa timaado. Midda koowaad, ayagoon jilbaabnayn oon xijaabnayn ayay suuqa u soo baxaan, bannaanka ayay soo maraan. War dumarku aad iyo aad ayay fidno u yihiin. Hadday jilbaab iyo xijaab wataan aad iyo aad ayay u qadarin iyo mudnaan leeyihiin. Ilaah wuxuu tilmaamay, nebigiisana amray dumarka uu qabo, walaalaha gabdhaha asaga uu dhalay iyo kuwa iimaanka leh, intaasoo dhanba inay khayrka iyo wanaagga ku dadaalaan, Rabbigood ay ka cabsadaan oy diinta raacaan. Waa wuxuu Ilaahay amray: yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika wabanaatika wanisaa'i almu'miniin yudniina calayhinna min jalaabiibihinna. Nebiga qiimaha lahow, waxaad ku dhahdaa naagaha aad qabto iyo kuwa mataqaanaa aad dhashay iyo kuwa iimaanka lehba, gorkiina waxaad ku raaricisaan jilbaabka. Arrintaas ayaa ugu dhow in laydinku aqoonsado. Daalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Oo arrintaa ayaa ugu dhow ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala in laydinku aqoonsado oo markaa aan laydin dhibin. Marka inaan dhib la gaarsiin xaaladaa ayaa kalifaysa. Laakiin naagta hadday bannaanka u soo baxdo ayadoon jilbaab iyo xijaab wadanin, waxay noqonaysaa in wax kasta iyo dhibaato walba carab iyo bannaankay u soo baxaan oo ay u soo bandhigtanaadaan. Xaaladda noocaas waa waxaan la ogolay. Marka xaaladaa waxay kaliftay ama sabab ay ka dhigtay dhibaato kasta inay ka timid bannaankay u soo baxeen ayagoo markaa xijaabka iyo jilbaabka aan wadanin. Midda labaad, ayagoon usluub iyo xishood aan lahayn inay bannaanka u soo baxeen. Xaaladaa waxay kalifaysaa in dhibaato badan ay timaado. Wiilasha banaanka jooga ama bannaanka jooga iyo dhallinyarada meeshaa jooga, haddii ay noqoto midaan xishood lahayn, sariig lahayn, waxay doontay isaga hadasho intay bannaanka sii socoto, in hadalladu meeshu ay yimaadaan. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh, ibni aadamka dhammaantiis iyo jawaarixdiisa wuxuu sameeyaa zino. Zinada noocaasna waa mid laamaxaalaa oo shaki la'aan ah. Indhuhu way zinaystaa, zinadooduna waa daymada. Gacmuhu way zinaystaa, zinadoodu waa taabashada. Lugaha saasoo kale, qalbiga waa lamid ayuu yidhi. Farjiga ayaa u rumeeya ama markaa u beeniya. Shaqadu waxa ay ka timaadaa indhaha marka hore. Sidaa darteed ayuu Ilaah yidhi: waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim waqul lilmu'minaati yagudna min absaarihinna. Gabdhaha iimaanka lahow, indhihiina laabta oo daboosha. Warga wiilasha iimaanka lahow, idinkuna saasoo kale markaa yeela. Xaaladdaa waxay tilmaamaysaa dhibaatada weyn ee iyo indhuhu waxay yihiin sahmi iyo sihaam iyo gamuun gamuunada ibliiska uu tuuro ka mid ah. Maca daalika Rabbi xaalad fiican ayuu u sameeyey. Qofku mar allaala marka uu xumaan arko, Alla indhaha wuxuu ugu talagalay dabool isla markii lagu dabooli karo. Nin ayaa rasuulka u yimid ooy: "Rasuulkii Allow, daymo koowaad hadday iga dhacda see yeelaa?" "Waa lagaa cafiyaa ee isrif basaraka," ayuu yidhi, indhahaada ka leexi. Mid labaadna ha u celinin. Midda saddexaad waxay noqotay dumarkii oo bannaanka soo baxay ayagoo catar iyo barfuun leh. Maca daalika intaasoo san raggoodu ay ka maqan yihiin. War naag saa samaysay oo nin uu la qabsaday oo xaaladaa ay la timid, waxa noocaasoo kale inay dhibaato imaanaysa waa la fahmi karaa. Haddaba waa mamnuuc gabar iimaan leh oo Rabbi aaminsan oo reerkeeda dhaqanaysa oo ninkeeda hoos joogtaa inay damac kale markaa u gasho ama damac kale ay ka qaada nin kale ama xiriir kale ay la yeelato. Xaaladda noocaasi aadaad bay u dhibaato tahay. Ilaahay mubaayaco ayuu ka qaaday, ka qaad yidhi nebiga dumarka. Waxa uu ku yidhi: yaa ayuha annabiyu idaa jaa'aka almu'minaat.
Rasuulka Allow, gabdha iimaan leh haddii ay kuu yimaadaan, yubaayicnaka, ayagoo raba inay kula mubaayacoodaan, calaa an laa yushrikna billaahi shay-a, inaysan Rabbigood waxba u shariig yeelaynin, walaa yasriqna walaa yazniina, aysan xadin, aysan sinaysanaynin, walaa yaqtulna awlaadahunna, aysan ilmahooda dilaynin, walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihinna wa arjulihinna, aysan la imaanaynin been abuurasho labadooda lugood iyo labadooda gacmood inta u dhaxaysa dhexdooda ah. Waxaa loola jeedaa ayadoo nin qabta inay nin kala aado xaaladda noocaas ah haddaysan la imaanaynin. Intaa wuxuu ugu daray Ilaahay walaa yacsiinaka fii macruuf, macruufna aysan ku caasinayn. Intaa hadday la imaanayaan, fabaayichunna wastakfir lahunna Allah, la mubaayaco rasuulka Ilaahayow, dembi dhaafna Ilaahay u weydii, ina Allaha gafuurun raxiim, Ilaahay waa alla dhaafid badan oo naxariis badane. Haddaba xaaladda noocaasa dadku waa inay ogaadaan, xaqa ay fuliyaan, diinta alle ay raacaan. Gabdhaha laga maqan yahay aad iyo aad ha loo wanaajiyo, ayaguna waa inay noqdaan dad diinta Ilaahay raaca. Ragga wax badan maqnaadayna waa inay degdeg ugu soo noqdaan xaasaskooda. Nimanka dhex jooga naagaha laga maqan yahayna waa inay usluub iyo ixtiraam wanaagsan ku socdaan oo dumarka ay wanaajiyaan, qiimaha iyo wanaaggana ay u yeelaan. Taas ayay ku gaarayaan adduun iyo aakhiraba wanaag. Haddaba xaaladdaa waxay ka mid tahay waxyaabaha ay lagu badbaado adduun iyo aakhir. Rasuulku Allah lacnada ayuu yidhi naagaha nimanka iska dhigdhiga iyo nimanka naagaha iska dhiga. Intaasoo dhanba nacalada Alla korkooda ha ahaato. Dumarkii maanta rag ahaan ayay u socdaan xagga xarakada, xagga labiska iyo arrimooyinka lamidka ah. Raggiina saasay yeeleen, silsilado ayaa gobol gashtay, qaara fadaatiyaala dahaba u xiran, qaara xagga xarakada iyo kulli sameeyey. Intaana waxay ka mid yihiin waxyaabaha dhibaatada keena. Haddaba labada mawduuc ee aan ugu talagalnay in dadku ay iska ilaaliyaan dhanniga iyo malaha xun, dumarka la qabana inay aad iyo aad u ixtiraamoobaan oo ay isluub wanaagsan ku dhaqmaan, ragga dhex joogana ay wanaag fiican kula mucaamaloodaan, waxay ka mid yihiin waxyaabaha anshaxa iyo asluubta wanaagsan ee diinta islaamkana amartay markaa ah. Marka dhammaanteen waxaan naloogu talagalay inaan arrintaa fulino. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu xaqana waafajiyo, nagana dhiga dad diinta Ilaahay raaca oo ku dhaqma oo ku camal fala, dembiyaalkii ay galeenna Ilaahay ka cafiyo subxaana wa tacaala. Ilan bani aadam dhammaantii waa gafaya, inta gaftana waxaa u khayr iyo wanaag badan inta ka soo laabata ee markaa ka soo noqota. Marka aad iyo aad aan u dadaalna dhammaanteen, aana noqona dad diinta Ilaahay ku dhaqma, si Ilaahay agtiisa aan khayr iyo wanaag uga gaarno inta ka horaysana. Wabillaahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.